Nolosha reer miyiga Soomaaliyeed waa mid ka mid ah astaamaha ugu qotada dheer ee dhaqanka ummaddan.
Waa nolol ku dhisan dulqaad, wadajir iyo xiriir adag oo ka dhexeeya dadka iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Subax walba, qorraxdu markay soo baxdo, noloshu si tartiib ah ayay u soo kacdaa. Xoolaha ayaa la dhaqaaqaa, iyadoo ragga iyo wiilasha ay u kaxeeyaan daaqa.
Halka dumarkuna ay diyaariyaan hawlaha guriga.
Dhaqankan ma aha oo kaliya shaqo, balse waa hab nololeed soo jireen ah. Reer miyigu waxay leeyihiin xiriir qoto dheer oo ay la leeyihiin xoolahooda.
Habeenkii marka qorraxdu dhacdo, waxaa bilowda wakhti kale oo nololeed.
Qoysasku waxay isugu yimaadaan dabka agtiisa, halkaas oo sheekooyin hore, gabayo iyo xikmado lagu wadaago.
Dumarka reer miyiga waxay door weyn ka ciyaaraan noloshan.
Waa nolol ay ka muuqato dulqaad, wadajir iyo faham qoto dheer oo ku saabsan dabiicadda iyo isbeddelkeeda.
Iyagu waa laf-dhabarta qoyska.
Inkasta oo dunidu isbeddelayso, haddana reer miyigu waxay sii wadaan ilaalinta dhaqankooda.
Waa dhaqan aan la hilmaamin oo weligiis sii jiri doona. Teknolojiyadda casriga ah waxay gaartay meelo badan, balse weli waxaa jira meelaha dhaqanku ka sarreeyo isbeddelka. Waa halgan u dhexeeya ilaalinta hidaha iyo la qabsiga wakhtiga.
Waa nolol ka fog mashquulka magaalooyinka, balse leh qaniimo ka badan waxa indhuhu arkaan.
Nolosha reer miyiga Soomaaliyeed waa sheeko aan dhammaan, waa dhaxal nool oo ka tarjumaya cidda ay yihiin dadka Soomaaliyeed.